Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: ma waxaa jira khilaaf ka dhex qarxay siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya? Waase kuway xubnaha taageeray muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa khilaafka madasha, culayska soo fuulay, kala jabka ku yimid iyo shaqada Villa Soomaaliya ay ka dhex wado madasha samata bixinta ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labada hogaamiye goboleeda Galmudug iyo Koonfur Galbeed kala hadlay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee muddo kororsiga iyo hogaamiyaasha oo u soo bandhigay in dalka la wadageliyo muddo kororsi maamulada ay ku jiraan. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu magacaabayaa guddi doorasho. Guddigaasi waxay qabanayaan doorashooyinka dowladaha hoose kadib shirkii golaha wasiirada shalay. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya xubnaha dhexdhexaadayaasha Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo horumar ka sameeyey wadahadallada iyo warqado lagu wado inay kasoo kala baxaan Kismaayo iyo Muqdisho ka hor kulanka labada nin ee Kismaayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 24-ka bisha tobanaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, kaasoo salka ku haya qorshihii xanta suuqa ku jiray iyo in dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowday in ballanqaadyo kala duwan u samayso qaar ka mid a madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Inkastoo khilaafkan uusan xoogganayn, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo kala shaki ayaa jira oo u dhexeeya madasha dhexdooda, taasoo la aaminsan yahay in xubnaha qaar xiriirro kala duwan ay la sameeyeen Villa Soomaaliya, ballanqaadyo xooggan ay ka heleen, kalana shaqaynayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu aado muddo kororsi 2 sana. Waxaa soo ifbaxaya kala qaybsanaantan u dhexaysa xubnaha ku haray madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee ku saabsan muddo kordhinta la rumaysan yahay inay raadinaysa Villa Soomaaliya, xilli gabawsi uu yahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xogta ku helnay, khilaafkan ayaa ka taagan sida loo wajahayo muddo kordhinta la tuhunsan yahay inay ku socoto Villa Soomaaliya, iyadoo xubnaha qaar ay qabaan in hadda war laga soo saaro, la dhaleeceeyo, laga hor yimaado, la cambaareeyo weliba, halka xubnaha kale madashu ay qabaan in aan laga hadal muddo kororsi, maadaama weli madaxweynaha Soomaaliya waqti sharciya uu harsan yahay. Waana doodda ugu weyn iyo buddhigga kala shakiga, khilaafka iyo sidoo kale kala qaybsanaanta. Sidaan warbixinta ku helnay, kulamo gaargaar ah ee ku dhex maray barta gruubka WhatsAppka oo madashu ay leeyihiin ayaa la soo warinayaa in lagu gorfeeyey sida looga hortegayo damaca Villa Soomaaliya, balse weli layskuma raacin go'aankooda iyo sidii looga soo saari lahaa ee war midaysan oo arrintan ku saabsan mucaaradkuna ay isku raacsan yihiin. Xubno ay ku jiraan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qaba in la cambaareeyo, laga hortago hawshan oo si rasmiya mowqif midaysan looga qaato, lana soo saaro war murtiyeed si loo weeciyo dhiirigelin kastoo Villa Soomaaliya ay ku qabato, yacni ay ku qabto inay ku dhaqaaqdo qorshahan muddo kororsiga. Saddexdan xubnood oo ah musharaxiinta ugu ad adag marka la qiimeeyo madasha samata bixinta ayaa ku doodaya tallaabo kastoo Villa Soomaaliya ay qaado inay tahay mid cayilinaysa qorshaha madaxweynaha haddii mucaaradku ay ka aamusaan warka suuqa ku jira ee ah 3 sano oo muddo kororsiya in madaxweynuhu uu naawilayan ay mucaaradka ku noqon doonto shaqadii ay horay haayeen mid ka duwan, taasay ku tilmaameen in la qabo ama inay qabaan iyagu in la soo saaro qoraal rasmiya oo ku saabsan in mucaaradku aysan aqbali doonin wax aan ahayn doorasho heshiis lagu yahay oo dhacda 15-ka bisha May 2026-ka. Warbixinta aan helayna waxay sheegaysaa in xubno ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, ay aaminsan yihiin in warkan uu yahay midaan sal iyo raad lahayn, sidaa daraaddeed ka hadalkeedu sharciyad iyo dhiirigelin siinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaas marka baarlamaanka loo geeyo aan cambaarayno ee hadda yaan ka hadlin oo aan miiska soo saarin, sababtay tahay waxaa loo arkayaa in mar kale aan ku dhiirigelinayno madaxtooyada. Sidaas waxaa laga soo xigtay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ka hor yimid qorshaha xubnaha kale mucaarad. Maxaa la isku waafaqsanayn marka? Waxaan la isku waafaqsanayn in laga hortago muddo kororsi iyo in laga aamuso. Yaa taageersan marka? Soomaalidu waxay tiraa shibiraaliya ka walaxta. Xubnahan ayaa qaba in la sugo warka Villa Soomaaliya iyo tallaabada ay qaadaysay ku dhaqaaqayso, balse xubnaha kale ayaa qaba xilli xeero iyo faldhaan ay kala dhaceen inaan waxba laga qaban karin, laakiin digniinta lasii bixiyo. Ku darso saad la socotaan, waxaa suuqa ku jira warbixin markaasi ciwaankeedu uu yahay in Villa Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre labadaba wadahadal ay la gashay kuna qanciso qorshaha muddo kororsiga. Weliba madaxweynuhu ku qanciyey inuusan is-sharaxi doonin doorashada soo socota haddii la siiyo muddaxileed cusuba 3 sana. Sidaa daraaddeed inay yihiin musharaxiinta mustaqbal kale, iyaguna ay taageeraan qorshaha muddo kororsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa muddaxileedkiisa ka harsan ku dhowaad 7 bilood in ka yar. Madaxweynuhu yacna macnuhuna waxa uu yahay in weli uusan jirin mowqif midaysan ee oo doorashada ku saabsan iyo waqti ku filan oo u harsan dowladda si loo bilaabo qabashada doorasho heshiis lagu yihi. Hase yeeshee xubno ka mid a mucaaradka ayaa rumaysan in doorashada qofii codka ah ee muddo ka shaqaynaysa dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay midaan dhici doonin, dhicina karin, ujeeddaduna ay tahay in marka wakhtigu soo dhowaado laga laabto, taas oo wakhti dheeri siinaysa madaxweynaha si uu xafiiska u sii joogo, kadibna uu bilaabo qabashada doorasho dadban oo iyada qudheed aan heshiis lagu ahayn. Mucaaradka aragtidooda waa doorasho ka wanaagsan doorashadii May 2022, noocay noqoto ha noqote waa inay ka wanaagsanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa muddo ku adkaysanayay inuusan rabin muddo kororsi, ayna ka go'an tahay inuu fuliyo ballanqaadkii uu sameeyey ka hor inta aan la dooran, uu ahaa in dalkan uu ka saarayo nidaamka qabaaliga ama qabiilka, uuna u gudbinayo doorasho dadweyne one man one vote. Madaxweynuhu wuxuu horey ugu aqbalay xubnihii ka baxay madasha sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Mursal in madaxweynaha xildhibaanadu ay soo doortaan, halka sidoo kale xildhibaanadu ay ka yimaadaan golayaasha dadka shacabka ay soo doortaan iyaga iyo dowlad goboleedyada xildhibaanadooda iyo sidoo kale golaha deegaanka. Dhammaan xubnaha mucaaradku waxay isku waafaqsan yihiin in diidmo qayaxan ee lagala hortago qorsho kasta oo muddo kordhin. Hase yeeshee waxaa lagu kala aragti duwan yahay sida loo wajahayo, goorta la wajahayo, laga jawaabayo, waxaana weli socda wada tashiyo iyo la tashiyo ku saabsan arrintan. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa dib aan ka faaqidi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Labadii hogaamiye ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu la shiray shalay, warar hoosoo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inuu kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qorshe ku saabsan kulankii gaarka uu la yeeshay Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee muddo kororsi. Iyaga ayaa soo jeediyaa laleeyahay in la aado muddo kororsi intaasi ka ballaaran oo dalka la wadagelinayo. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadda dalka, qorshaha lagu wado in muddo kordhin loogu sameeyo hay'adaha dowladda dhexe Soomaaliya. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in labada hogaamiye goboleed waa Axmed Cabdi Kaariye iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay muujiyeen cagajiid shaki ku saabsan muddo kororsiga la qorshaynayo, iyagoo ku adkaystay in haddii la rabo in la sameeyo muddo kordhin ay tahay in dib loo heshiiyo dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale in muddo kororsi cusub oo heshiis lagu yahay la dejiyo, taasina wada saamay doonto dhammaan ee dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saddex dhinac oo muhiim ah ay diidan yihiin qorshaha muddo kororsiga. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin Sida la sheegay Jubbaland iyo Puntland qaar ka mid ah ee guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida la sheegay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha qudhiisa ayaa ka cagajiidaya arrintan oo u arka haddii muddo kororsi la aado in lasoo dhisayo xukuumad cusub, waana culays kale oo weyn marka la qiimeeyo oo Xamse qudhiisa uu muujinayo. Xaaladdan ayaa ka dhigan mid siyaasad oo sii kicinaysa marka la qiimeeyo qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya. Qaar ka mid ah maamulada ayaana weli arrintan u arka in iyaga lagu qoorgoynayo si siyaasadaysan, iyadoo weli aan la ogeyn sida Villa Soomaaliya ay uga jawaabi doonto diidmada ka timid dhinacyada. Diblomaasiyiin falaqee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay noqon doonto tijaabo culus oo lagu cabirayo awoodda siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu wajahayo cadaadis ballaaran oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasoo diidan muddo kororsiga. Waa hagaag. Dhinaca Kismaayo, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu dhowaan magacaabo guddi doorasho kuwaasoo maamulaya dowladaha hoose. Ila wareedyo ku sugan madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ayaa u sheegay Suldaanka TV in guddigan uu noqon doono guddi gaar ah oo loo xil saari doono qorshaha iyo sidoo kale maamulidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in tallaabadan ay qayb ka tahay dib u habeyn siyaasadeed oo madaxweynaha Jubbaland uu doonayo inuu ku muujiyo madax bannaanida Jubbaland, isla markaana uu kaga hortago qorshayaal ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in lagu doonayo in lagu sameeyo maamulka doorashooyinka. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa arrintaas ku dhiirigeliyey Jubbaland, waxaana durbaba la muujiyey walaac, iyagoo sheegay in guddigan laga cabsi qabo inuu noqdo mid yacni dhinaca Jubbaland ee markaasi ay kula gorgortanto guddiga doorashada ee federaalka. Warar rasmiya oo arrintan ku saabsan weli lama shaacin, balse ila ammaanka ah ayaa sidoo kale sheegaya in magacaabista guddigan la filayo toddobaadka soo socda, iyadoo lagu wado in lagu dhawaaqay xilli ay socdaan qorshe ballaaran oo mar kale lagu wada hadashiinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in guddiga doorashada heer federaal ay qabtaan dhammaan doorashooyinka dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka, taasoo lagu sheegay inay tahay qorshaha ugu weyn marka la qiimeeyo ee Villa Soomaaliya. Ma cadda natiijadaas sida madaxweynaha Soomaaliya uu ku aqbali doono iyo sida madaxweynaha Jubbaland arrintaasi looga dhaadhici doono. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno ee muhiimka. Dhanka kale markaan eegno, dhexdhexaadiyaasha Xasan iyo Axmed ayaa la soo warinayaa horumar fiican inay ka gaareen wada hadallada labada dhinac, taasoo lagu qiimeynayo kulanka lagu wado ee toddobaadkana soo aadan inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu wafdi culus u diro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ka hor intuusan gaarin isagu, siday xaqiijinayaan ila waraadi lagu kalsoon yahay. Ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in halkaas uu ka gaaro go'aano waaweyn. Ma cadda qodobada lagu heshiiyey horumarka laga gaaray nooca yihiin. Sidoo kale ee qodobadii la isku waafaqi waa bilowgii ku saabsanaa doorashadii Nofembar ee Jubbaland iyo sidoo kale diidmadii Villa Soomaaliya ayaa la ogey sida laga yeelayo iyo tallaabooyinka kaga aadan dhanka Jubbaland iyo dhanka Villa Soomaaliya. Dhexdhexaadayaashu waa isla kuwii oo ma jiraan dhexdhexaadayaal cusub oo markaan riixaya, laakiin waa isla Kenya iyo Itoobiya iyo Imaaraadka, waana saddexda waddan ee markaan doonaya joogitaanka Axmed inay ka shaqeeyaan, Xasanna inay ku qanciyaan inuu sii joogo madaxweynaha Jubbaland. Dabcan dana gaara iyo kuwo guudba ay ku qabaan iyagu, taasoo la aaminsan yahay haddii Axmed meesha ka baxo inay culays ku noqon doonto, siday xaqiijinayaan wararka sugan ee haatan soo baxay. Ee ma cadda sidan xogtu sheegaysa se madaxweynaha Jubbaland ayaana la ogeyn mowqifka uu qaadan doono. Dabcan uu ka mid yahay golaha mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kana mid yihiin ee Siciid Deni iyo madasha mucaaradka. Taas ayaana ah jihada cusub ee lagu qiimey doono doodda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale siday suurtagal ku noqonayso in is-afgarad laga sameeyo, sida warbixintu xusayso, dhammaan qodobada Iyo sidoo kale dhacdooyinka muhiimka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn saako Jimco ah. La joog Suldaan TV, warar sugan ayaa soo socda, isha ku hay. Nabadgelyo, nabadgelyo.